Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi raajicuun. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay Jamaal Daaha Cabdiraxmaan oo xalay tole ina Sarca Axmed, 54 jir ah, oo xalay dil ugu geystay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa marxuumad Sumaye Siciid Naasir oo ahayd xaaskiisa, isaga oo la sheegay inuu goobta uu ka baxsaday uu dilka uu ka dhacay, dilka uu ku geystay uu ka baxsay. Dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay kusoo qabteen eedeysanihii, waxaanu hadda ku jiraa eedeysanuhu gacanta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Eedeysanaha iyo marxuumadda ayaa la sheegay inay kasoo jeedeen dalkaasi Yeman, waxaana kiiskiisan gacanta ku haya hogaanka baadhista dambiyada ee CID da. Xigasho warbaahinta ciidanka booliska ee Somaliland. Si share garayn la subscribe na saara. Waa iyadan waxaa soo badanaya ajaanib iyo Soomaaliba in ay xaaskooda warahaska haliyaan la dili maan leenahay. Si share garayn, like na saar, marxuumadana u duceeye. Ciidanka dabdamiska Somaliland, gaar ahaan ciidanka dabdamiska ee Hargeysa, ayaa xalay tolo ka howlgalay shil baabuur oo ka dhacay wadada 200 ee magaalada Hargeysa. Shilkan ayaa waxaa sababay shilkan ayaa iyaga oo soo badbaadiyay saddex qof oo ku dhaawacmay shilkaasi, nin iyo laba wiil oo yaryar, iyadoo dadka dhaawacana loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Shilkan ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo isku dhacay oo kala ahaa booyad iyo gaadhi shaambo ah, iyadoo ay goobjoogayaal ka ahaayeen ciidanka booliska iyo ciidanka wadamarista. Waxaa haddana waqtan shilkaasi u dhacay ku howlan ciidanka wadamarista oo eegaya sababta keentay shilkaasi. Ciidanka dabdamiska ayaa bulshada iyo wadadayaasha gaadiidka iyo bulshada Somaliland ba waqtan ka wacyigelinaya khatarta ay ka iman karta ama ka dhalan karta gaadhiga oo xawaaro sare lagu wado, kaasoo nafa badan inaga galaaftay. Waxaan u sheegaynaa wadayaasha gaadiidka, horta wadada 200 maanta dhowdaan soo duubay, waan idiin soo duubay waqtan, muuqaalada way ku jiraan idinku lahaa, yacni shilal bay geli karaan gawaaridu say u socdaan, waad arkaysa yacni say u soconayeen waqtan xufta ah. Waxaana waqtan dowladda ka codsanaya yani inay u dhigaan dowladda hoose, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge, inay u sameeyaan yacni askar jiifa, waayo waqtan xawaaraha gaadiidka waqtan hakiya gaadhigu waxaad moodaysaa shimbiruhu u dhaafay waqti yacni. Marka markii horena yacni soo sameynay waqtan maalin waqtan wiigii horan duubnay ilaa wiigii dambe waqtan waan duubaynay, waxaan lahay yacni ha laga hawl galo. Haddana shilkaas ayaa ka dhacay, inkastoona weli cidi ku dhimanin, ninka iyo labadaa wiil ee yaryar ku dhaawacmeen. Allah dhaawac ha u boogadha ayaan leenahay. Odayaasha gaadiidkan waxaan ka codsanaynaa nabadgala dheereeye wadooyinka marka ay waqtan askar jiifa lahayn inay ka taxadiraan, waa in nafa badan bay naga galaafteen, dad badan baa nagaga dhintay, dad badan baa ku curyaamay. Shilalkana sanadkeen kala xisaabiyo dadka waxa u badan waqtan laaya waa shilal. Marka waxaana keenaya gawaariga oo xawaaro sare ku socda. Ashaanka subscribe saara. Waxaan ku tiri jirnaa dilahay qadar waqtan dadka wadooyinka dhigi doonaan noqono askar jiifo haddii Alla idhaa, laakiin channelka meel noo gaarsiiya, subscribe saar, sana like garay, dadka noo joogtana like saar, sina share garay, commentayna raygaaga kasoo dhiibo, dadkana u duceeye.